Adeero, cilaaqaad kasta iyo wadahadal kasta oo xukuumadda Somaliland si madax bannaan dowladaha jaarka ay ula gasho waynu soo dhaweynaynaa, laakiin yaynaan kasoo horjeesanin, waayo mar walba oo aynu cilaaqaad iyo is-afkara dowladda aynu la galno, mar walba oo aqoonsigeenu uu sii dhawaanayo. Iminka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamed waxay ilmadu uga daadanaysaa ee ay la ooyayaan waxa weeyaan: annaga maxaad noo daba fadhiisan weydeen? Ninka raggina hadduu libintiisa uu nin kale u daba fadhiisto, jiritaankiisa iyo raganimadiisa waxbaa ka dhiman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kasta adduunka ay ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku dayan xaq aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Waxaan doonayaa, sidaad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, inaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo aan maanta runtu u sheego, runtu aan u sheego labada nina halkan idinka muuqda. Labada nina halkan idinka muuqda, ninkan waa Qarax Quute, waa taqaanaan. Waxa uu ka baayac mushtareeya ama uu ka ganacsadaa hooyooyinka iyo sidoo kale dhalinyarada reer Muqdisho, waana shaksi ku suntan dhiig iyo xumaan, dhiig iyo xumaan. Runtii Qarax Quutaa la idhaha, magaciisa waa wada taqaanaan, Awdhaka Musbaar ahaa. Baraha bulshada waxa uu kusoo qoray maalmihii lasoo dhaafay erayo ka dhan ah xukuumadda aynu ku noolnahay ee maamulkeeda iyo dalkeeda iyo nabaddeena ee Somaliland. Ayuu markaasi erayo ka dhan ah oo weliba lida uu ka sheegay. Anuu soo qaadan maayo ereyadiisa, xumaantiisa soo qaadan maayo, laakiin waxaan doonayaa bal wuxuu yahay inaan runta u sheego, inaan hal iyo laba kusoo koobo shaksigan qofkuu yahay. Shaksigan kalena waa taqaanaan, waxa weeyaan Cibaado Germany baa la idhaahdaa. Waxa weeyaan shaksi u afduuban huwanta iyo sidoo kale qolyaha dowladda Somaliland kasoo horjeeda. Okay, shaksigan ku dheeraan maayo isaga, waa la hayste, waa shaksi runtii la haysto oo runtii wuxuu doono laga samaysto, la adeeganayo. Huwantu ama dadka halkaa jooga, shaksiga Hargeysa iyo Somaliland difaaca ama xukuumadda Somaliland ha ahaato ama jiritaanka Somaliland shaksiga difaaca waxay u yaqaanaan horgal. Xaggooga wuxuu ka yahay shaksi horgala, xaggooga wuxuu ka yahay shaksi dhintay oo aan Somaliland iyo sidoo kale magaca Soomaaliba aan dani muraad ka lahayn, magaca Soomaaliba aan ku suntanayn. Way caayaan, way aflagaadeeyaan. Shaksiyaadka caayaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ninka la idhaahdo Faratoon. Sidoo kale indha indhay caayaan. Sidoo kale waxay caayaan wasiirka waqtigan xaadirka wasaaradda biyaha ee magaciisa la idhaahdo, haddaan idhaahdo magacii wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Saleymaan Cali Koraan malaynaya in la idhaahdo. Shaksiyaadka halkan ka jooga ee ku suntan xukuumadda Somaliland wax la qaybsanaya, dalkooda iyo dadkooga jecel, waxa u yaqaanaan horgal. Haddaba inaga ninkan xaggeena muxuu ka yahay? Haddaynu Somaliland nahay, dhalinyarada nahay, dowladda nahay, xukuumadda aynu nahay, muxuu ninka kani halkeena ka yahay? Waxa weeyaan shaksi aan ku tilmaami karo shaksi caada qaata ah aw karoole ninka la idhahdo mataqaanaan. Waxa weeyaan ninka aan dadkiisana wax ugu filnayn ee ka tegey, dad kalena aan wax allaale waxay u qabanayaa ha yaraata ha weynaata aanu jirin. Waa awr karoole. Marka way iska wadwataan. Waxaan arkayay isagoo sawiro fara badan, isagoo Garaadlaawa Jaamac Cali, isagoo Garaadlaawa miya la dhahaa, Garaadlaawa Jaamac Cali, isagoo xitaa weyneynayaan arkayay oo sidii uu yahay qof yacni waxyi uu kusoo degay ama samada ina looga soo diray oo kale, isagoo weyneynayaan arkay moorki ayaan arkay moogtay. Marka ninka kan waxa weeyaan nin aan ku tilmaami karo shaksi waalana maskaxda lagaga jiro, maskaxda lagaga jiro. Dadyo fara badan baa idhahda waa shaksi la ciilay, Somaliland baa lagu ciilay, a a u a. War in adeero gacaliye, Somaliland cid laguma ciilo. Somaliland waa dal jiray 33 sano. 33-kaa sano ee Somaliland ay jirtay, weligay iyo allahay garaadsaday caqliyaystay kuma aan arag shaksi inta lagu gafay, la dilay, wuxuu doona laga samaystay, haddana dilkiisa ka tegay. Intaa waa la isxidhayaa, waa la is eryinayaa, waa la is eedeynayaa, haddana dadkaaga iyo dalkaaga meel kuu dhaantaa adduunyadan caalamka ood kaga noolaan kartaa ma jirto. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ninkii la idhahdo Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon waa nin marar fara badan la xidhay, marar fara badan baa la xidhay. Mar kastuu soo baxo waxaa la idhaahdaa wuxuu ku biirayaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Stiil ma tago, waa joogaa Somaliland, haddana waa lagu xidhaa, haddana waa la soo daaya, haddana waa lagu xidhaa. Soo maydaan garan? Marka waxa weeyaan shaksi ay ku weyn tahay inaanu dalka uu isagu ka dhashay Marnaba aan ceeb iyo fadeexad aan cid ka sheeganayn, laakiin shakhsiyaad gaara uunbuu isagu ataagaa. Waa la xidhaa, waa la soo daaya, waa la xidhaa, waa la soo daaya. Laakiin isagu waxa weeyaan nin aan ku tilmaami karo aniga da ninkaasi adigu ninkaa maxaan ugu tuntuunsanaya. Anyway, in wax mawduuca ka bixin, ninka kan aan doonaya isdul taago, Qarax Quutaa la yidhahdaa. Baraha bulshada baryihii ugu dambeysay wuxuu kusoo qorayay ereyo ka dhan ah xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo jiritaankeedu rabay inuu wiiqo, isagoo xitaa baraha bulshada kusoo qoray maalmaha soo aadan Somaliland iyo Soomaaliya way isku biirayaan, Somaliland iyo Soomaaliya way isku biirayaan buu maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku qoray. Okay, damaca iyo jiritaanka Somaliland qof kasta oo kasoo horjeeda anigu wuxuu ii yahay shaksi aan si gaara u calaamadsado. Waxaan ku meel platform aan leeyahay baan ku urursadaa shakhsiyaadka yacni Somaliland iyo jiritaankeeda kasoo horjeedsada. Liiskaasna waan baadhaa. Dadyo fara badan baa mooday inaan baraha bulshada been ugu jiro oo iska hadlo, waxaan doona sameeyo. No, ma jiro. Qof kasta oo baraha bulshada isticmaala oo jiritaanka iyo xukuumaddan maanta aynu ku noolnahay ee Somaliland ee 33-ka jirtay wax ka sheega, aflagaadeeya, jiritaankeeda wiiqa, dadkeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadda ay haysato dhaleeceeya, pageygaas umaan geliya, waa loo soo farayaa. Xitaa hadday xukuumaddu ilowdo anaan ilaaweyn. Soo midaan kara hadday xukuumaddu ilowdo xitaa anaan ilaaweyn. Anyway, beelmeel godan bay isku yimaadaan. Aan soo ururiya ninkan kan waa Qarax Qutay. Haddii uu yahay shaksi ku suntan wanaag, haddii uu yahay shaksi inuu Soomaali mideeyo isku dayayo, sadaqadu gurigaagay ka bilaabantaa, sadaqadu gurigaagay ka bilaabantaa. Marka koowaad isagu bal hays mideeyo. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan arkay dadyo fara badan leh waa sidan maxay war haddii uu yahay shaksi Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya, hadduu yahay shaksi wanaag ku suntan, wuxuu iska tirtiri lahaa Itoobiyaanka dhex jooga, ciidamada fooryaanka ee yacni shisheeye ee madaxtooyadiisa ilaalinaya, dabadiisa difaacaya ayuu iska qaadi lahaa, oo inamo Soomaaliyeed oo dhiiga u shuba ayuu samaysan lahaa. Staafkiisa khaaska ma aha Soomaali, waa dad foreign, waa Ethiopian iyo Ugandese iyo waxaanaan garanayn shaqo shaqo iyo Kenyan iyo dad sanku intaa laa leeyahay soo maydaan garan. Marka waxa weeyaan sadaqadu gurigaaga ka bilaabataa. Haddii aad rabto inaad dhul Soomaaliyeed dad shisheeye aad u diido, bal marka koowaad adigu noloshaada ka bilow, markaasaad meelaha kale u gudbi kartaa, markaasaad meelaha kale u gudbi kartaa oo aad ka arrimin kartaa dad iyo dad kale masiirkooda. Yan waxay programka ka bixin Qarax Quuta waxaan leeyahay, war inaad orgacaliye, Somaliland kuma baahna, jiritaankeedu kuma baahna. Haddaad aydo iyo haddaad aflagaadeyso iyo haddaad wax doonta ka samayso, Qarax Quutaa ka tahay. Wax allaale waxaad ku fadhidaa ha yaraata ha weynaata ma jirto. Aan kusoo noqdo dhalinyarada reer Somaliland oo fikirkooga iyo aragtidooda la iibsanayo, lana majara habaabinayo. Waxa weeyaan qof kasta oo reer Somaliland horta mas-uuliyad baa ka saaran jiritaanka iyo nabadda Somaliland. Haddii aad in un isku daydo inaad wiiqdo nabadda iyo xasiloonida geyigan aynu ku nool nahay, in adeerow gacaliya si wada jir aanu kaaga soo horjeedsan doono. Anigu walaa xukumad baanaan garanayn, walaa dowlad baanaan shaqay shuqul ku lahayn. Nabadan annagaa ku dan qabno, runtaa idin sheegaynaya, annagaa nabadan ku dan qabno. Shaksi kale oo ku dan qaba ha yaraata ha weynaato ma jiro. Marka inaga wax walba waxaynu ku liqaynaa haddaynu nahay dhalinyarada reer Somaliland, jiritaankeenu wuxuu ka qiimo badan yahay inaynu nabadeena iyo xasiloonideena ilaashano. Waayo maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa, fula hooyadii ma goblanto. Inta aynu xukuumaddeena la shaqaynayno, ciidamada nabadgelyada amniga la shaqaynayno, ayaynu wax ku nahay. Marka ilma adeerayaal, shakhsiyaadka lagu soo duuliyo ee laga caqliga badiyey ee maskaxda iyo garaadka aanay lahayn ku shaqeeya aynu meel uga soo wada jeedsano. Miidiyihiina wuxuu noqday midi laba afle. Haddii aad dalkaaga iyo dadkaaga miidiyahaaga ku difaaci weydo adigoo caadifadu aanay ku qaadayn, in adeerow ka caliye waxaa tahay baa iska yar. Anigu miidiyahan ama platformkan aan leeyahay waxa uu u furan yahay inaan jiritaanka iyo nabadgelyada Somaliland aan mar walbaba ku taageero. Wixii kasoo horjeeda nabadgelyada iyo amnigana aan in adeero bulshada iyo xukuumadda Somaliland aan farta ugu fiiqan, war qofkaasi inooma fiicne, xukuumadda idinka shaqadaa leh qabsada. Taasi waa aniga shaqadeyda. Anyway, bi meel gudan bay isku yimaadaan. Muuqaalkan lay garee, share garee, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtiina isku dayda xagga hoose aan ugu reebtaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war in adeero cilaaqaad kasta iyo wadahadal kasta oo xukuumadda Somaliland si madax bannaan dowladaha jaarka ay ula gasho waynu soo dhaweynaynaa, laakiin yaynaan kasoo horjeesanin. Waayo mar walba oo aynu cilaaqaad iyo is-afkara dowladda aynu la galno, mar walba oo aqoonsigeenu uu sii dhawaanayo. Iminka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamed waxay ilmadu uga daadanaysaa Ee ay la ooyayaan waxa weeyaan, annaga maxaad noo daba fadhiisan weydeen? Ninka raggina hadduu libintiisa uu nin kale u daba fadhiisto, jiritaankiisa iyo raganimadiisa waxbaa ka dhiman. Markaa maanta tallaabo hor labaynu qaadnay, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato, haddii aynagoo dala oo Somaliland aynu cilaaqaad dalalka jaarka la geli karno, waa wax la soo dhaweeyo. Laakiin ma wanaag iyo xumaan bay inoo wadaa? Weli alaana go-aankii lagama gaadhin, go-aankii badda weli alaana go-aan lagama gaadhin, oo golo baarlamaan bay maraysaa, golo garsoor bay maraysaa, golo guurtiyo, golo dhaqan bay maraysaa. Laakiin waxa la soo dhaweeyo waxa ah inaynu inagoo madax bannaan oo xor oo xalaala dowladaha jaarka aynu cilaaqaad la geli karno. Halkaa qodob ha ilaawina, waa qodob aad iyo aad iyo aad weyn. Aad baa mahadsantiin. Waxaan leeyahay subscribe iyo like iyo share iyo comment inaan ku wada hadlin qadaad weyn iyo ilma isdabayaa iyo inkastoo Somaliland horumarkayga iyo jiritaankeeda ku xidhnaa, waxaan leeyahay in maadeerayaal dhalinyarada reer Somaliland oo meel uga soo jeedsada. Aad baa mahadsantiin.